Dowladda Kenya ayaa sheegtay inaysan mar dhow dib u furi doonin xuduudka ay la wadaagto Soomaaliya. Kenya waxa ay sheegtay inay walaac ka muujinayso saameynta amni ee ka dhalan karta howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya oo haatan gabaabsi ah. Xogayaha arrimaha gudaha Raymond Omolo ayaa wareysi uu siiyey Nation Africa ku sheegay in ay qiimeeyeen baahida loo qabo in la sugo ammaanka dalka iyo dhammaan goobaha laga soo galo iyo kuwa laga baxo. Hadalka Dr Omolo ayaa kusoo beegmaya 9 bilood kadib markii wasiirka arrimaha gudaha Kenya Kithure Kindiki iyo wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Axmed Sheekh Cali ay ku dhawaaqeen in dib loo furayo xuduudka kadib wadatashiyo heer sare ah oo ka dhacay Nairobi. Muddo 12 sano ah ayuu xiran yahay xuduudka labada dal. Shir madaxeedka daneeyayaasha ayaa qiimeyn doona howlgallada ka socda xuduudka Kenya 10kii sano ee lasoo dhaafay tan iyo markii la aasaasay guddiga howlaha isku dubaridka xakameynta xuduudaha oo uu hadda guddoomiye ka yahay Dr Omolo.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.